Munaasabadan laysu soo baxa lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo abaabulay ururka Badbaada oo isagu ka dhisan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo mas-uuliyiinta ururkaasi iyo taageerayaasha ururka Badbaada ay isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee magaaladaasi ku yaala. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya kasoo qayb galay odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaankaasi Tukaraq, iyadoo halkaasi ay ka hadleen dadweyne fara. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Badbaado iyagu soo qabanqaabiyey dibadbaxan lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadaas iyaguna ka hadlay dadweyne fara badan oo ay ka midka yihiin odayaasha deegaanka Tukaraq oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, ayna halkan u marinayaan fariin iyo bogaadin. Sidoo kale waxay halkaasi ka sheegeen inay si ballaadhan u taageersan yihiin shaqadii fiicneed uu soo qabtay iyo baarlamaanka iyo guddigii doorashada iyagoo hawsha fiican soo qabtay, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay dadku ku muujinayaan taageeradooda, ciyaaro kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Gabagabadii waxay munaasabadan ahayd munaasabadii ugu ballaarnada ay soo qabanqaabiyeen ururka Badbaada oo isagu ka dhisan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Khaatumo State, Khaatumo State annagoo ah Khaatumo State oo ka degan tuulada degmada Tukaraq oo degmada Taleex aa wakiilkeeda ah, haddana waxaanu annagoo isku mida Khaatumo State dhammaantayo waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub ee dhalatay inaannu la shaqayno, wada shaqayn dowladda la shaqayno, wax allaale wixii ka soo horkajeedana aanu adeeg isku nahay, dowladdayadana aanu la shaqayno, dowladduna nala shaqayso. Intaasaanu soo jeedinaynaa codsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soconayaan anana kuluuqeeya guulaystayaashii. Codkaasi waa riga ragaal baan ka celinayaa baarlamaanka antana baaxad leebsida ilaa baa rayley waxaan ku raynayaa sidaynu hagaagnay hawsheenu inay dhan tahay.
Faarax, halkan waxaan kasoo gudbinayaa salaan. Waxaana salaamayaa dhammaan baarlamaanka, madaxweynaha sharafta leh ee Soomaaliya kusoo baxay. Salaanka bacdi waxaan soo gudbinayaa tix yar oo buraanbur oo ku saabsan madaxweynaha. Hobala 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 hobaloy, mudane madaxweyneheena murteeda iskale, Ilaah baa rayley waxaan ku raynayaa siduu u habeeyey hawsheena qaaliga, siday Soomaali farxadeeda loogu bogay, hanaankaan leeno hawshoogu dhan tahay.
Iyo bogaadi madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay dalka iyo dadka inuu noqdo kii naafaca ee naadeeca ee dalka diin iyo cadaalad iyo dadnimo ku dhisa kuna dhaqaaleeya. In badan baan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed rafaad iyo raf ku jirnay iyo dhibaato, iminkana Ilahay waxaanu ka rajeynaa kii naafaca inuu noqdo.
Magaca Khaatumo State Soomaaliya, sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigoo ka hadlaya uuna joogana magaalada degmada Tukaraq, dhammaan barwaaqo iyo bashbash iyo nimco iyo barwaaqo iyo baraaro baanu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Dowladdana tii lagu nastay ee lagu nagaado ee walwalka iyo walbahaarka ka biisa ummadda Soomaaliyeed ee dicifada iyo abaaraha iyo colaadaha iyo in badan dowlad la-aanta 21 sannadood baynu dowlad la-aan ku jirnay. Maantana Ilaahay subxaana watacaala baa nafsi inoo soo rogay. In badanna waa laga soo shaqeeyey, inta kasoo shaqaysay iyo inta ku guulaysatay iyo inta sugaysa dhammaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa tii lagu guulaysto oo lagu munaafacaado oo ina anfacda in Ilaahay inooga dhigo.
Weyne Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed oo laga baxay waqtigii ku-meelgaadhka iyo burburkii sharci la-aantii, kuna nool degmada Tukaraq, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay madaxweynaha maanta la doortay, waa u hambalyeynayaa.
Annagoo ku hadlayna magaca Tukaraq amase ku hadlayna magaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo kaliya laaba u diraynaa dowladda Soomaaliya ee maanta kowsatay. Waxaan u diraynaa muxuu ahay baarlamaanka federaalka, waxaan u diraynaa in allaale intii Khaatumo oo joogta magaalada Muqdisho.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Tukaraq.